Waa galabnimo Arbaca, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Nofembar sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Sida caadada ah, shabakadda Sirta Media ayaa idiin soo gudbinaysa xog hoose oo sir ah uuna inoo soo diray qoraaga ugu shacbiyadda badan baraha bulshada ee Seraar Cadde. Haddaba ka bogta xogta oo dhammaystiran. Waxaa lama huraana sanadkan haddii ay doorasho dhici weydo, waxaa talada dalka la wareegi doona dowlad kumeel gaar ah oo qaban doonta doorasho loo dhan yahay. Dowladdaasna waxaa hogaamin doona madaxda midowga musharaxiinta oo wakhtigan u taagan badbaadinta qarannimada Soomaaliyeed, waxaana meel laysaga tuuri doonaa beenta iyo wakhti lumiska kooxda qoolaysatada ee kale ah Farmaajo, Rooble iyo Fahad Yaasiin. Sidoo kale Qoorqoor iyo Lafta Gareenna ha ka reebin. Kadibna qoraa Seeraar Cadde ayaa waxaa warbixintiisa ku bilaabay wadatashiye maalmihii lasoo dhaafay ee qadka Zoomka ku yeesheen midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa looga hadlay hubanti la'aanta ka jirta doorashada dalka iyo dib u dhaca weyn ee ku yimid qabsoomidda doorashada dalka iyo jadwalka doorashada dalka oo ay soo bandhigeen guddiga doorashada heer federaal iyo maamul goboleedba oo aan marnaba suurtagelin fulinta ballanqaadyadoodii waqtiyadeysnaa oo ay soo bandhigeen. Qaar ka mid a midowga musharaxiinta madaxweynaha ayaa waxa ay soo jeediyeen in haddii doorasho ay dhici weyda dhammaadka sanadkan 2021, islamarkaana la gaaro sannadda 2022-ka, iyadoo aanay doorasho dalka ka dhicin, waxay isla garteen in la dhiso golo qaran oo kumeel gaar ah oo dalka gaarsiiya doorasho iyo dhismaha dowlad loo dhan yahay. Inkastoo aanay musharaxiinta madaxweynaha aysan dhammaantooda isku raacin doodan, haddana waxay u balansan yihiin musharaxiinta shirweyne ay dhowaan isugu imaan doonaan, kaasoona ka dhici doona gudaha magaalada Muqdisho hadduu alleedmo. Haddii la gudagalo wadatashiyada midowga musharaxiinta madaxweynaha, islamarkaana ay ka dhaweeyaan aragtidooda bilowga oo ah badbaadinta qarannimada Soomaaliyeed, waxay dalka gelin kartaa xaalad cusub oo u ekaan doonta allow sahal amuuraha, taasoo soo celin doonta xusuustii ahayd wixii dhacay markii keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu samaystay muddo kororsi 2 sano ah oo sharci daro ah 12-kii bishii Abriil 2021. Markii uu sidaasi sameeyeyna waxaa ka hor yimid midowga musharaxiinta madaxweynaha iyo ciidamada qalabka sida ee Badbaado Qaran, kuwaasoo hubka u qaatay sidii dalka ay ugu badbaadin lahaayeen qoolaysatada sharci diidka ah ee uu hogaamiyey keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markii howshaasi la qabtayna waxaa soo baxay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo iska dhigay nin u jiirnaxaya qaranka Soomaaliyeed iyo shacabkiisa, isagoo la yimid dhaqan indhasarcaada oo uu ku muujinaya inuu ka soo horjeedo waxa uu wada keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo ahayd xukunboobka iyo keligii talisnimada macangegnimada ay hormuudku ahayd. Beentii uu jilayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble meellama tagin oo maanta waxa uu taagan yahay isagoo aan hal sano ku dhow samaynin wax ballanqaada oo ka mid ah ballanqaadyadii uu sameeyey in uu fulin doono. Waxa uu ka xambaxay Roble been, qosol iyo ilkacadeen aan waxba ka jirin, brobaganda iyo khayaano joogto ah oo uu ku dhaqmayay intii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ahaa, muujinta dabacsanaan iyo naxariista daacadnimada uu ku muujinayay oo aan waxba ka jirin haba yaraatee. Maantana waxa uu taagan yahay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu weli ku dhiiranayo inuu shacabka Soomaaliyeed been iyo qosol iidheh ah uu fagaarayaasha ula soo taagnaado, wuxuuna Roble Lehelo aaminsan yahay in beentiisa iyo khayaanada uu shacabka u maleegaya aan la fahmin. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waa lagu fahmay adiga iyo Qoorqoorna waxaad kabaqaad u tihiin keligii taliya ina Farmaajo. Shacabka reer Galmudugna, Roblow, waxaad ogtihiin inaad caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb u joogto sidii aad u soo dhisi lahayd xildhibaanana aad ugu dhigi lahayd gacan kudhiiglayaashii 4ta sano iyo 10-ka bilood dadku u dilayay Dhoohane ina Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, kuwaasoo kale ah eedaysane Cabdulaahi Kulane Jiis Mariixaan iyo weliba Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Waxaa kaloo jira boob ka dhici doona magaalooyinka Galmudug, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb iyo weliba magaalada Gaalkacyo oo uu goobjoog ka ahaan doono ra'iisul wasaare Lehelo. Boobka la boobayo kuraasta xildhibaanada qabiilada Galmudug wuxuu ra'iisul wasaare Lehelo ka soo saari doonaa xildhibaanada uu wato Dhoohane ina Farmaajo iyo dilaaga qosle ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xildhibaan kasta oo Rooble Lehelo uu soo saarana waxa uu ku qaadan doonaa abaalmarin lacageed. Dhaqaalaha ka soo xaroodana boobka xildhibaanada loo boobayay Garaadlaawe ina Farmaajo waxaa qaybsan doonaa adeegaha, islamarkaana ah dalaalku noolaha aan sumcadda lahayn kuna caanbaxay sidii naftiisu ugu daneen lahaa. Waa madaxweynaha loo keensaday inuu dadkiisa dalaalo kana xooleysta, waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo dalaalka kale ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, Roble Lehelow. Labada nin ee ka soo kala jeeda beesha Habargidir waa ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxa ay dadkooda u duleeyeen iyaguna isku duleeyeen mid dulaysan oo ah keligii taliya Dhoohane ina Farmaajo. Way isduleeyeene Allaha duleeya, aamiin. Allaha ku ciqaabo dulinimo aan dhammaan oo dul saarnaata weligood adduun iyo aakhiraba. Xoolaha ay ka aruursanayaan labada dalaal oo aan xishoon waa Rooble Lehelow iyo Maangaab Qoorqoor. Waxaan u rajaynaynaa inay ku halaagsami doonaan ayna mar aan dheereen ka soo bixi doonto iyagoo jidadka Muqdisho iyo Galmudug qashinka ka aruurinaya. Allah way u sahlan tahay inuu qabto kuwa ummaddiisa dulmiya. Allow kuwaasi wayna dulmiyeene dhammaantooda naga qabo. Sidoo kale asagoo qoraalkiisa sii wata qoraa Seeraar Cadde ayaa waxa uu leeyahay shacabkii ay dulmiyeen ee Soomaaliyeed waxa ay ku farxi doonaan mar aan dheereen insha Allah ciqaabtaas ay xag ale kala kulmi doonaan biidni illaahi alkariim. Fariintaasi waxaan ka soo warinay shacabka Soomaaliyeed ee muddada dheer dulmanaha u ahaa dalaaliinta maxishoodayaasha ah waa Farmaajo, Rooble, Fahad Yaasiin, Qoorqoor, Lafta Garan iyo wixii la mid ah. Qorshaha dhow ee soo shaacbixi doona dhowaan insha Allah ayna hormuudka ka yihiin midowga musharaxiinta madaxweynaha, talada iyo masiirka dalkana waxaa laga qaybgelin doonaa bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogaanba.
Wadatashiye kadibna waxaa loo dhaqaaqi doonaa sidii dalka loogu badbaadin lahaa dalaaliinta gumaystayaasha Soomaaliyeed xambaarsan, guulaystayaasha oo ah dalal aan marnabo jecleen in ay nabad, horumar iyo dowladnimo ay gaartay Soomaaliya. Waddamadaasna waxaa hormuud u ah uguna cadcad dowladda caalamka ka dalaasha kobcinta argagixisada caalamiga ah, burburinta nabadda, dowladnimada iyo abuurista kooxadiimeedyo ka shaqeeya danaheeda guracan. Waa dowladda yar ee Qatar, Soomaaliyana ka hortaagan inay cagaheeda isku taagto. Dowladda Qatar waxa ay dhaqaalo malaayiin doolar ah bil walba ku bixisaa sidii ay isugu diri lahayd shacabka Soomaaliyeed, uguna dhigi lahayd maamullo yaryar oo aan tabar lahayn oo ay dalaasha khayraadka dalkooda cegaaga. Qof walba oo Soomaaliya ha ogaado in dowladda Qatar ay tahay cadowga maanta muuqda oo ay leedahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u adeegay dalaaliinta kale ah keligii taliya Dhoohane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalaal ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, dilaaga Qosle Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, dalaalka aan xishooni madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo adeegaha kale oo ah Cabdicasiis Maxamed Laftagareen.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu ka wadaa kulamo xasaasi ah oo uu la yeelanayo mas-uuliyiinta maamulkaasi oo ugu horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoona ka wada xaajooday dardargelinta doorashada golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Roble sida uu ballan qaaday waxa uu bilaabay dardargelinta doorashooyinka dalka si madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya uu ugala hadlo bilaabista doorashada golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Rooble ayaa ka dalbaday Qoorqoor in kuraasta ay u tartamaan dhammaan dadka isu soo sharaxay, islamarkaana aan cid laga reebin si doorashada ay u noqoto mid daahfuran, taasoo Qoorqoor uu aqbalay. Wasiirka koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa in kulamo uu la qaato madaxda dhaqanka si uu ugala hadlo kaalintooda oo ah diyaarinta ergooyinka soo dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya si waqti kooban loogu soo gabagabeeyo doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu kala hadlay bilaabista doorashada xildhibaanada golaha shacabka, maadaama lagu wareejiyey agabka loo adeegsanayo doorashada. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu sii wadi doono safarada uu ku tegayo xarumaha dowlad goboleedyada si madaxda heer dowlad goboleed uu ugala hadlo qabashada doorashada golaha shacabka baarlamanka 11aad ee Soomaaliya. Boqor Maxamed Jaamac oo ka mid ah waxgaradka ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ku eedeeyey inuu boob ku hayo doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana lagu dooranayo xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale Boqor Maxamed waxa uu sheegay in lagu weeraray guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho. Boqor Maxamed ayaa sheegay in sagaalka kursi ee dhowaan guddiga maamulaya doorashada Somaliland ay shaaciyeen jadwalkooda uu qaar ka mida saxiixooda isagu uu lahaa, balse Mahdi Maxamed Guuleed uu hadda qorshaystay in isagu uu saxiixo kuraasta sida uu sheegay.